Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta aan warka duhur idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Galmudug oo kulan albaabada u xiran la qaatay guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada ee golahaasi.
Cabasho iyo isbarbaryaac shaqo oo ka jirta xarunta laga bixiyo fiisooyinka Turkiga ee gudaha magaalada tan Muqdisho.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo si kulul uga hadashay xeerka jinsiga ee ay hakiyeen guddoonka golaha shacabka.
Faahfaahin laga helaya qarax miino oo lagu dilay dad shacab ah kana dhacay magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Wakiil wareedka Raadiyo Kulmiye ee Hargeysa oo ku dhowaad 24 saaco u xiran booliiska Somaliland, iyadoona maanta maxkamad lasoo taagay.
Wasiir ka tirsan Somaliland iyo xubno la shaqeeya oo laga helay fayruska korona.
Wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug oo ku dhawaaqday inay canshuur dhaaf u sameynayso kadib caqabado ay la kulantay.
Wax soo saarka beeraha gobolka Shabeellada Hoose oo aad hoos ugu dhacday toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Dab qabsaday suuq ku yaala caasimadda waddanka Lubnaan.
Iyo dibadbaxyo rabshado wata oo lagu diidan yahay musharaxnimada madaxweynaha dalkaasi oo ka socda dalka Ivory Coast.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 15-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Warkeena duhur waxaa si wada jira usoo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen. Cabdiqani ayaana soo saaray isagii oo faahfaahsan, markan u diyaar garooba.
Aan ku horreynaya, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan ay albaabada ama kulan uu albaabada u xiran yahay waxa uu la qaatay guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga joogtada ee golahaasi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo la xidhiira khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, shirka Muqdisho ka soconaya iyo qodobo kale, iyadoona xilligan ay khudbado jeedinayaan madaxdu. Cumar Maxamed Soomane ayaan goordhow ka waraystay.
Cabdiqani, aad baad umahadsan tahay. Dabcan sidaad sheegtay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagii wafdi uu hogaaminayay soo gaaray xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Xubnaha guddiga joogtada ee guddoomiyaha uu hogaaminayo ayuu shir gaara kula yeeshay xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare, waxaana sidoo kale ka qayb galay labada ku-xigeen ee guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa khudbado dhinacyo badan taabanaysa waxay imid ka jeedinayaan xarunta ee golaha aqalka sare, waxaana hadalka ku horreeyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo sheegay in aqalka sare uu u taagan yahay ilaalinta dastuurka iyo hirgelinta shuruucda dalka u taalla, isagoo soo hadal qaaday inuu ku faraxsan yahay in Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdigiisa uu ku soo dhaweeyey xarunta golaha aqalka sare. Madaxweynaha Galmudug oo iminka khudbadiisa jeedinaya waxa uu ka eegayaa dhinacyo kala duwan oo ku aadan halka ay kasoo bilaabatay Galmudugta iminka dhisan. Waxa uu sheegay in tan iyo markii uu yimaaday xafiiska dowlad goboleedka Galmudug uu dib u heshiisiin u sameeyey beelaha ku nool ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in dib u heshiisiintaasi ay dhaxashay xukuumad taya leh oo ay ka muuqdaan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, uu ku tilmaamay in ay taasi micno badan u samaysay arrimihii dib u heshiisiinta. Sidoo kale xaaladda iyo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo ayuu madaxweynaha Galmudug ka jeedinaya khudbadiisan iminka ka socota xarunta golaha aqalka sare, waxaana uu diiradda ku eegaya shirarkii ugu dambeeyey ee Muqdisho uu kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada, xubnaha beesha caalamka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ah waxyaabaha uu soo hadal qaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hase yeeshee inkastoo aysan weli dhammaan khudbadda iminka uu ka jeedinayo, haddana wuxuu eegi doonaa marxaladda iyo xilliga kala guurka ah ee dalka uu marayo.
Wariyaheena Cumar Maxamed Soomane ayuu kaasi ahaa. Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax miino oo lagu dilay dad shacab ah kana dhacay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaa warkaan inoo soo diray.
Qaraxan Waxa uu ka dhacay meel Xudur u jirta 25 kilomitir uguna beegan dhanka waqooyi, waana waddada xidhiidhisa magaalooyinka Ceel Berde iyo Qurac Joome ee gobolka Bakool. Wararka naga soo gaaraya degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegaya qaraxan in uu haleelay mooto saddex lugaaley oo ay saarnaayeen dad shacab ah, weliba gaar ahaan culimaa udiin, kuwaas oo loogu yeertay in qur-aan akhris ayaa ka soo akhriyaan deegaanka Ceel Berde ee gobolka Bakool. Mashaqaduna ay kula haleeshay meel 25 kilomitir u jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ah waddo xidhiidhisa Qurac Joome iyo deegaanka Ceel Berde, waa degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Sida wararku ay sheegayaan, laba ka mid ah waxay ahaayeen walaalo. 8 ruux ayaa mootada saarneed, balse dadka kale goobta ayay ka agdhowaayeen oo geeriyooday. Wadar ahaan dhimashada marka la isku soo dardaro guud ahaan waa 15 qof oo 8 ka mid ah ay ahaayeen culimo xilligaas u socotay qur-aan akhris. Ciidanka ammaanka ayaa la sheegay inay ku baxeen goobta qaraxa uu ka dhacay. Qaraxana waxaa sida la sheegay aasay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sababtoo ah inta badi waxaa waddadaas isticmaala ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur, kuwaas oo isaga kala goosha degmooyinka Ceel Berde, Qurac Joome iyo Xudur oo gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta. Guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool oo aan qadka taleefanka kula xidhiiray ayaa waxa uu ii sheegay in goordhow mashaqadaasi uu ka hadli doono, islamarkaasna warbaahinta faahfaahin dheeraad ah uu ka siin doono. Culimadan ayaa waxaa maanta lagu aasayaa tuulada Biyojannaay oo 15 kilomitir u jirta magaalada Xudur oo halkaasi markii horeba ay ka baxeen, iyadoona aaska iminka uu socdo. Dadka deegaanka ayaa naxdin iyo argagax ku beertay, iyadoo culimadan lagu casuumay guri ay doonayeen in qur-aan ay ka soo akhriyaan. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jirto wax sheegad ah oo ay sheegteen in qaraxaasi iyagu ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse waddadaasi waxaa inta badi isticmaala ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta, waxaana maamulka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku eedeeyeen in qaraxaasi ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Aada u mahadsan yahay wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Baay. Markaan haddii aan magaalada Muqdisho dib ugu soo laabanno, cabasho ay dadka shacabka ah qabaan isbarbaryac shaqo iyo wax isdabamarin ayaa ka jirta xafiiska laga bixiyo fiisooyinka Turkiga ee gudaha magaalada tan Muqdisho. Warbixin gaara waxaa nooga diyaariyey wariyaheenna Axmed Saciid Axmed.
Cabasho badan ayaa ka taagan habsami u socodka shaqada shirkadda qaabilsan xaraynta iyo qabashada codsiyada dadka doonaya fiisaha dalka Turkiga ee MZ Visa loo yaqaan, taas oo shaqadan haysay tan iyo 19-kii bishii Maarso ee sanadkii 2019. Safaaradda dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa shirkadan shaqada ku wareejisay si dadka Soomaaliyeed ay ugu fududaato helidda adeegyadan, kadib markii ay aada u bateen dadka doonaya helidda fiisaha Turkida ee sida maalinlaha uu tegayay safaaradda. Muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay ee shirkaddu waxa ay dadka ugu adeegaysay si ay ku qanacsan yihiin dadka loo adeegaya. Hase ahaatee, arrinta ayaa mar kaliya isbedeshay markii koox dhallinyaro ah oo ka shaqaynaya MZ Visa xarunteeda Hargeysa loo soo wareejiyey xarunta Muqdisho, ayna iska horkeen ay ka dhex bilaabeen mas-uuliyiinta shirkadda MZ Visa ee Turkida ahaa iyo madaxda shirkadda ee Soomaalida ahaa si ay ula wareegaan maamulka shirkadda MZ Visa oo ay u arkayeen in dhaqaalo badan ay ka samayn karaan. Kooxdan oo la sheegay inuu gadaal ka riixayay xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo shakhsiyaad Turki ah ayaa meesha ka saaray dhallinyaradii reer Muqdisho oo muddadii labadii sane ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay shirkadda, waxaana xarunta ka shaqa bilaabay dhallinyaro ku cusub shaqada oo aan loo tababarin ka shaqaynta shirkad caynkan oo kale ah, iyada oo ay taasi sababtay gaabis ku yimid shaqadii ka socotay xarunta. Cabashada dadku ay qabaan waxaa ka mid ah dad badan oo muddo ka badan bil ka hor xareeyey dalabkooda ku aadan fiisaha, ilaa haddana aanan helin baasaboorkoodii iyo jawaabtii iyo xaqa u lahaayeen ee diidmo ama helid fiisaha. Waxaa kale oo yaraaday tiradii sida maalinlaha loogu qaabili jiray shirkadda. Waxyaabaha kale ee hadda ku cusub shirkadda waxaa ka mid ah lacagta oo lagu qabanayo adeega EVC Plus oo aan markii hore lagu qaban jirin, balse uu qofku bixinayo $10 oo dheeraada, iyo qofka gudaha xafiisyada loogu adeegayo oo isna bixinaya lacag gaaraysa $40 oo aanay ku jirin lacagtii sharciga ahayd.
Qaar ka mid a dadka reer Muqdisho oo Kulmiye la hadlay waxa ay sheegeen inay arrintan ku dhib qabaan, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Turkiga ay wax ka qabtaan maadaama ay dhibaato cusub tahay.
Barnaamijka dhibaatada ka tagan waxaa waaye dadkii fiisaha bixin jiray ee ka tabaaleysan ee u fududeyn jiray howlaha caafimaadka iyo howlaha waxbarashada, waxaa kasoo dhexgalay dad dana gaar ee wato, dadkaasoo doonayaan inay macnaha ay iyaga la wareegaan shaqadii. Marka waa dareemi karta dad shaqa meel dadka ay wax ku yaqaanaan ay kusoo raadsan jireen, haddii intaa laga xiro way wareerayaan dadkii, waxay meel waxay ka raadsadaan ma yaqaanaan. Dadkana waxay isku dayayaan in ay helaan baahiyahoodii, waxay siday u daberi lahaayeen oo fiisihi ay ku heli lahaayeen. Fiisihiina dad gaar ahaa waxay isku dayayaan in ay meesha ay la wareegaan. Dowladda waxaan u baaqaya iyo Turkida, dowladda Turkiya waxaan u baaqaya, Turkiyada fiisaha iyadaa iskale, iyadaa bixis, dowladda Soomaaliyana iyadaa ka mas-uula, dowladda Soomaaliyana shacabka iyadaa ka mas-uula. Marka waxaan dhihi lahaa dadka gaarka ee doonaya inay dadkii fiisaha bixin jiray inay kala wareegaan, doonayaan inay dadkii micnaha aysan waxba u qaban karin, in ay tilaabo degdega inay ka qaado dadkii ay u fududeyso fiisihii soo saaritaankiisii.
Afhayeenka dhaqanka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye oo isna Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed isha keliya ee u furan ay tahay kaalmada Turkiga, loona baahan yahay inaan la carqaladinin kaalmadaas oo dadka muddo ka shaqaynayay shirkadda howsha waday sida fiicanna u yaqaana shaqada in loo daayo howshooda.
Arrintan aad ka hadlaydo oo fiisooyinka wiilashii maaragta ka shaqaynaya kambaniga fiisaha cabashadooda wayna soo gaartay. Cidda ay qusaydana waa la wadaagnay. Waxaanan leenahay arrinkaas sida annagu uu noo soo gaaray iyo maaragta xogta aan helaynaba waxay u baahan tahay arrintaas indho dheer iyo maaragta si gooniya ayaan maaragta annagu u daba joognaa oo aan u fiirinaynaa. Maaragta cidda ay qusaydo na arrintaas waa la wadaagnaa cabashadeeda. Waxaana leenahay cabashadaasu wayna soo gaartay, dad kala duwanay gaartay, odayaasheennana wayna soo gaartay. Wallaahi niyow dadka wax la soo darsay way tahay arrintaas, aadaan uga xunnahay. Waxaana leenahay arrinkaas waa in si degdega loo xaliyo. In qof la dulmiyo ama qof maaragta shaqo asagu uu ka shaqaynayay ama maaragta dadkan bulshadan shaqo uu u hayay in maaragta hadda si ay gaab gashana waa ka xunnahay. Maxaa yeelay dadkan shacabkan Soomaaliya sidii la ogyahay walaalaha Turkiga waa meesha kaliya ee isha ay ku hayaan, oo hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo haddii ay noqoto dana kala duwanba aad iyo aad ayaa maaragta ay muhiim ugu tahay. Marka arrinkaasu cidda ay qusaydo na waxaan rajaynaynaa arrinkaas xal degdega in laga gaaro.
Xiriirka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa soo bilowday sanadkii 2011, markaasoo Turkigu usoo gurmaday Soomaaliya oo abaar daran ay ku dhufatay. Waxaana la xasuustaa in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wakhtigaasi ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho oo xilligaasi dagaal ay ka socdeen gudaheeda. Waxaana tan iyo xilligaasi hagaagsanaa xiriirka labada wadan, iyadoo Turkigu uu Muqdisho ka furay safaaradda ugu weyn iyo saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin geeska Afrika. Waxaana jira shakhsiyaad caynkan oo kale ah oo dhaawici kara xiriirka labada dal.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul waxay uga hadashay xeerka jinsiga ee ay hakiyeen guddoonka golaha shacabka. Sidoo kalena waxay ka hadleen kiisaska kufsiga iyo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uga socda magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Shir jaraa'id ee maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii guddoonka golaha shacabka ay kaga qaateen sharcigii muranka badan dhaliyey, kaas oo qodobo ka mid ah laga hor akhriyey kulankii ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka. Culummada Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku caddeeyey shirkooda jaraa'id ee maanta Muqdisho ka dhacay mowqifkooda ku aadan sharciga oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya, kaas oo marar badan la horgeeyey golaha shacabka balse la celiyey. Sidoo kale culummada Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen falalka kufsiga oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxayna dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadkii ka dambeeyey falalkii ka dhacay Muqdisho. Waa kuwan Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo arrimahan ka hadlaya.
Mowduuca hambalyada ahaa oo hadda Sheekh Bashiir uu ka hadlay oo ahaa mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka Soomaaliyeed ay qaateen guddoonka baarlamaanka shalayto, Waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii Ilaahayna idinku lahaa, ummaddiinnuna ay idinku lahayd, oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda. Wax la ilaaliyo waxaa ugu weyn ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn. Marka hambalyo diinta, waxaad ilaaliseen ummadda caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaaliseen, waanu idinku hambalyaynaynaa, waanu tacsiyeynaynaa Xamdi iyo qaraabadeedii waanu tacsiyeynaynaa. Siduu sheekhu u sheegayna waa inay cadaalad heshaa, waa in dembiilayaasha maxkamad la saaraa, weliba cuquubada u xun waa in la mariyaa. Mas'aladan ku saabsan kufsiga way badan tahay, way soo badatay. Waxaan rabnaa in la baadho asbaabta, in la baadho maxay tahay, ma la fangaraynaya oo ma hay'adaa wata, ma daroogad oo waddankeenna ku soo badatayba ugu wacan. Waxa ay tahayba bahashani way socotaa si xoog leh. Kufsigan xagguu ka socdaa? Kufsigan yaa wata? Arrintaasi baadhis bay inooga baahan tahay. Waxaan leeyahay arrintan oo kale waxay u baahan tahay gacan bira in lagaga hortago.
Ugu dambeyn, culammada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey shirka magaalada Muqdisho maalmahan ugu socda madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna ugu baaqeen in ay shirkaasi isku fahmaan. Waa kan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay'adda culammada Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlaya.
Madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo qaranka Soomaaliyeed rukniyada ku taagan yahay ah, dowladnimadu ku taagan tahay. Runtii shirarka idiin socda oo Dhuusamareeb 1, 2, 3, haddana Xamar la joogo, ummadda Soomaaliyeed ishay ku haysaa iyo diil badan ayuuna geliyey. Wixii aad horey isugu raacdeen aad baad ugu mahadsantihiin, gaar ahaan guulihii ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb ama Samareeb magacaasna waa loo bixiyey marka dambe. Laakiin waxaa muhiim ah, waxaa la yidhahdaa alumuur bikhawaatiimiha, umuur kastaba gebagabada iyo ciribteeda unbaa la fiiriyaa. Xukunka ugu dambeeya, mowqifka ugu dambeeya waa midka maanta aad isor fadhidiin oo Xamar ka socda. Waa inaad midnimo iyo walaaltinimo iyo dalka iyo dadka loo turo iyo diinta iyo ummaddaanu dhulka laga soo qaado maanta inaad u heelisaan. Waxaad ogaatiin taariikhdu waa idin sheegi doontaa. Waxaa weeye maalmahan socday saacadahaas isu hor fadhidiin shakhsiyaad isu yimid oo kaliya ma eedina. Waxay noqon doontaa, carabtu waxay yidhaaheen yowmun lahu maa bacdu, maalmaha ka dambeeya maalmahaad fadhidiin waxa aad maanta soo saartiin ayaa lagu qiimayn doonaa. Cumrigiina inta ka dhiman intaad nooshiinna waad la socon doontaa qiimayntaas. Marka maanta inaad mowqif raganimada inta qaadatiin aad isu tanaasushaan, dantu waxay ku jirtaa waxaad idinku isku raacdiin maanta.
Waxa uu ahaa Sheekh Cali Wajiis, wuxuuna codkaasi ugu dambeeyey warbixintii waryaheenna Cali Cilmi Salaad. Markan Hargeysa. Wakiil wareedka idaacadda Kulmiye ee magaaladaasi Hargeysa Somaliland, Ilyaas Cabdi Cali, ayaa tan iyo xalay u xiran booliiska Somaliland, iyadoona wararkii ugu dambeeyey aan helayna ay sheegayaan in loo jaray muddo xabsi ku-hayn 7 maalmood ah. Eedda hordhaca ah ee ay xogta sheegaysana waxa ay tahay in loo haysto warar uu ku daabacay bartiisa Facebookga. Xasan Saleebaan Haaruun oo Xasan Galayr oo ka mid ah weriyaasha Somaliland ka howlgala ayaan goordhow waxaan ka waraystay xarigga Ilyaas Cabdi Cali iyo wararkii u dambeeyey la xidhiira.
Ilyaas Cabdi Cali habeennimadii xalay ayay ciidamada bilayska Somaliland ku xidheen magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta CID da ee Hargeysa. Ilaa iyo haddana halkaas uu ku xidhay. Saaka subaxnimadii waxaa la geeyey maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana ay maxkamaddu u jartay 7 casho oo rumaana ama xabsi ku-siixayna si baadhitaankiisa loo dhammaystiro. Ilaa iyo hadda ma jirto yani qodobo cadcad oo lagu soo eedeeyey oo ay dee maxkamaddu hor keentay, laakiin wararka hordhaca ee aanu kasoo xiganayno ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo gudoomiyahoodu maanta maxkamadda tegay waxay sheegayaan in qodobada hordhaca ee loo haystaa ay yihiin waxyaaba uu ku qoray Facebookiisa.
Marka laga soo tago hordhacaasi, ma jira war rasmi ah oo booliisku ay soo saareen?
Ilaa iyo hadda ma jirto, xukuumad hadday tahay, booliska hadday tahay, cid kale hadday tahay, cid xadhig xukuumadda ka tirsan oo xadhiggiisa ka hadashay iyo sababta loo xidhay.
Sidee marka wariyaasha Somaliland ka howlgalaya u arkaan xarigga xalay loo geystay ilaa haddana uu xiran yahay Ilyaas Cabdi Cali?
Wallaahi guud ahaan wariyaasha Somaliland ku sugan way kasoo horjeedaan xadhigga saxafiyiinta oo runtii dee cid ka raali ma jirto.
Waanaanu ka xunnahay xadhigaasi loo geystay saaxiibkayo Ilyaas Cabdi Cali. Waxaanu ku baaqaynaa runtii in xorriyadiisii loo soo celiyo oo loo maro hanaan sharciga qofka marka la xidhayo oo maxkamadii ay soo xalaalayso ama ay waaran usoo jarto sidaas lagu qabto.
Xasan Saleebaan Xasan Galeedh oo ka mid ah wariyaasha magaalada Hargeysa ku sugan ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, wararka Somaliland ku saabsan inta aanu ka bixin, wasiirka warfaafinta dhaqanka wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa shaaciyey in maanta laga helay cudurka COVID-19 kadib baaritaan lagu sameeyey. Wasiir Koore oo warbaahinta uga waramay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in markii hore uu isku arkay madax xanuun, qandho fara badan iyo daal, kadibna lagu sameeyey baaritaan. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid a ilaaladiisa laga helay xanuunka, kuwaas oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Markana Galmudug, wasaaradda maaliyadda maamulkaasi Galmudug ayaa ku dhawaaqday in ay canshuur dhaaf samaysay kadib caqabado ay la kulmaysay maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Galmudug ay dhintay canshuurta laga qaadayo dhammaan ganacsada Galmudug. Waxa uu sheegay in culaysyo badan oo ka imaada ganacsada Galmudug ay keentay in wasaaradda maaliyadda Galmudug ay dib ugu laabato, islamarkaasna ay soo saarto sharci kale ee jidinaya qiimaha laga qaadayo ganacsada Galmudug. Farxaan Cali Maxamuud, wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug, waxaa sidoo kale uu sheegay in meesha ay ka baxday qaab qaldan oo uu sheegay in qaar ka mid ah Galmudug canshuurta looga aruurin jiray ay meesha ay ka baxday marka ay soo saareen shuruuc lagu talagalay in deegaanada iyo degmooyinka Galmudug canshuurta looga aruuriyo.
Hadday noqon lahayd heerka gobolka ama state level waxa la yidhaahdo, u badan oo aad iyo aad uga cabanayay muddo badanna sidaa ahayd, codsigeeduna uu ahaa mid soo jirayna bili lasoo dhaafay. Waxaan rabaa idan halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto in laga bilaabo maanta aynu xeerkii aruurinta dakhliga gudaha Galmudug aynu dib u fiirinay, isla markaana inkastoo aanu bil ka hor 15% hoos u dhignay, haddana maanta 25% more ama 25% kale aanu maaragtay hoos u dhignay. Micnuhu waxaa weeye bil gudaheed ayaaynu khidmadihii aynu ku aruurin jirnay gudaha Galmudug nooc walbuu yahayba ayaan waxaan u dhignay hoos ilaa iyo 150 ama $200, taasoo aan rajaynayno inay ku laabato si dhibaatooyinka ay sheegaan ay uga noqoto mid ay maaragtay kaga gabadaan.
Gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, wax soo saarka beeraha ee gobolkaasi ayaa aada hoos ugu dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Cabdifataax Cali Cumar ayaana warkan inoo soo diray.
Iyadoo dhowaan webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale roobab xoogan ee ka da'een ayaa waxa ay saameyn lixaad leh ku reebtay beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana hoos u dhac uu ku yimid dhammaan tabicii beeraha ee gobolkan Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah beeraleyda gobolka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay hoos u dhac xoogan dareemeen oo dhanka wax soo saarka, maadaama fatahaadii webiga uu gooyey dalagii beeraha, islamarkaana suurtagal ahayn in si dhow markaasi ay ugu soo kabadaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen beeraleydan inay qabaan dhibaatooyin ay mararka qaar kala kulmaan cayayaan baabiya dalagooda, waxa ayna sheegeen in ay mararka qaar gobolku la keeno waxyaabaha markaasi looga hortago cayayaanka, islamarkaana aysan si sax u helin, kuwaas oo la sheego in mararka qaar la musuqmaasuqo. Waxa ayna dalbadeen in arrintaas ay wax ka qabtaan wasaaradda ku shaqada leh beeraha ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tan xukuumadda federaalka ahi ee Soomaaliya.
Oo lagu biifo 40 bir waay goostaalkeeda. Markaan goyno suudaan geynaa, mar waa ku khasaarnaa, marna waa ku imanaa. Karoota ahaato, ansalaato ahaato, baqli ha ahaado, koosta ahaato, barbarooni ahaado, yaanya ahaato, wax walba markii soo go'o oon shay inta amniyan jeeyaan yoon walbo Afgooyaan geynaa.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaan waa KNN.
Dab xoog leh ayaa mar kale baabi'iyey inta badan dhismooyin ganacsi oo ku yaala caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut. Dabkan oo markii hore ka bilowday dhismo ay degan tahay shirkad Ciraaq laga leeyahay ayaa ku fiday suuqa ay dad badan wax ka iibsadaan. Kooxaha gurmadka oo goobta gaaray waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabkii holcayay.
Dhismooyinkan gubta ayaa aada ugu dhow dekadda magaalada Bayruut oo bil ka hor ku burburtay qaraxyo waaweyn oo ka dhex dhacay, kuwaas oo sababay dhimashada boqolaal ruux iyo dhaawaca kumanaan kale.
Markana qodobka ugu dambeeya warkeenna haddii aan soo qabanno, banaanbaxyo rabshado wata ayaa islamarkaana lagu diidan yahay in madaxweynaha dalka Ivory Coast uu mar saddexaad isu soo sharaxo xilkaasi ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaana sameeyey burburin dhismayaal ka agdhow aqalka madaxtooyada dalkaas.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga inta.